Odayaal, intaa kaga gudano diiraddeena maanta waanu diiradda ku saarnay dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee khawaarijtu ay markaasi kaga tageen dadka gobolka Shabeellaha Dhexe oo iska sifeeyey cadowga. Aragtiyaha dadweynaha iyo qaabka dadweynuhu ay qodobka uga falceliyeen qeybaha dambe ayaan cod, muuqaal iyo fariimahoodaba la wadaagi doonaa, balse iminka waxaan dib ugu laabanaynaa warbixinada howlgallada dalka ka socda ee khawaarijta looga xoreynayo. Waxaanu jilaacaynaa gobolada Mudug iyo Galgaduud oo iminka si toosa uu qadka ugu jiro waryahana gobolka Mudug, Baasha Cali Xaashi, oo ku sugan Wisil, oo halkaasi ay ka socdeen waqtiyadii ugu dambeeyey abaabulka bulshada, ciidamada deegaanka iyo ciidamada qarankuna ay halkaasi goobo u dhow ay fariisimo ku lahaayeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaasina cadowga ay waqtiyadan ku markaasi abaabulayeen dagaal ka dhana deegaanada ay ku sugan yihiin. Baashi Cali Xaashi, soo dhawow. Wisil baad ku sugan tahay Baashi, maxaa socda? Xaggee ku dambeeyeen howlgalladii gobolka Mudug?
Aad baa mahadsan tahay Maxamed Cabdiqaadir Silfar, adiga daawayaasha Daljir TV aad baa mahadsan tihiin. Waxaan ku suganahay, sidaa sheegtay, magaalada difaaca ee koonfurta gobolka Mudug ee Wisil, halkaasoo in ka badan 2 sano ay fariisamo ciidan ku leeyihiin hareeraheeda iyo Wisilba ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Runtii guulo waaweyn ayaa laga gaaray inta ciidamadaas halka ay ku sugnaayeen. Waa damcii argagixisada oo ahaa in ay gobolka Mudug ku faafaan ayay ciidankaas ka hor istaageen. Wixii ka dambeeyey safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaaday magaalada Wisilna, waxaa socday diyaargarow iyo sidoo kale howlgallo ka dhana argagixisada. 8dii maalin ugu dambeysay ama labadii usbuuc oo hadda ugu dambeysay waxaa dhacay howlgallo ay ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanku ay ku tageen deegaano badan oo argagixisada qaarkood si dhumaalis ay ku imaan jireen. Marka waxaa jira howlgallada intii socdeen oo ciidamadu ay deegaano horala ay ku faafeen, kuwa dee dabcan sanado ay argagixiso ka maqnaayeen ama ay si dhumaalida ku imaan jireenba ciidamadu ay fariisimo ciidan ka samaysteen. Howlgalladaas intii socdeen deegaano badan oo iyo sidoo kale howlgallo mina baaris ah ayaa laga soo biyey, Maxamed Cabdi Silfar.